Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaan kaga hadlo buug ay soo saareen manyprophetsOneMessage.com. Buuggaasay dhowaan soo saareen, dabcan kana mid ah buugta dacwadda kuwooda ugu xooga badan, buuggaasoo la yidhaahdo The Eternal Challenge: A Journey Through the Miraculous Quran. Buuggaas markaa waxyaaba badan, waa buug kooban dabcan, waxyaaba badan uu ka waramayaa. Khaasatan waxaan videogan aan rabaa inaan kusoo koobo qeybta ka waramaysa taariikhihii bini aadamka ka lunsanaa ama ka khaldanaa ee Qur'aanku waqtigaa hore, in ka badan 1440 sano in ka badan ka hor, Qur-aanku uu u saxayey, inaan qeybaha soo qaadano. Markaas aan u galo. Egypt ama Masar waxay ahaan jirtay dhulkii pyramidiska ama dhulkii ahraamta iyo dhulkii faraacinada bay ahaan jirtay. Egyptina waxay kamid ahayd ilbaxnimooyinkii ama ilbaxnimooyinkii adduunka soo maray kuwii ugu waaweynaa. Ilaa hadda oo waqtigan la joogana ilbaxnimadoodii iyo heerkii ay wax u samayn jireen ilaa hadda waxyaabo fara badan oo kamid ah waa waxaan si fiican looga warhaynin. Haddana waxaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo Egypt, maadaama sida ahaan jirtay, siro badan oo Qur-aanku uu Egypt iyo Masar meelaha uu ka khashifay inaan idiin soo bandhigo taariikhahaas iyo waxyaabahaas weliba u badan taariikho bini aadamka ka lunsanaa. Haddaba waxyaabahaas haddaan midh iyo laba iyo saddex iyo afar u kala qaadqaado, waxa ay kala yihiin: Fircoon waxa uu keligii taliye ka ahaa Egypti, waxa uuna gumaysan jiray oo uu addoonsan jiray oo uu cadaadin jiray reer Bani Israa'iil. Haddaba Qur-aanku marka uu ka hadlayey dhimashadii Fircoon iyo dadkii intii la socotay, markuu Fircoon uu Qur-aanku ka hadlayey, Qur-aanku waxa uu ka tilmaamay oo uu yidhi: "Famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin." Ayaddaasina waxay leedahay Fircoon markii uu dhintay, cirka iyo samadu, cirka iyo dhulku midkoodnaba muusan u ooyin. Haddaba ahraamta waaweyn ee Masar ku jirta, mid dhowaan lasoo dahfuray ayaa waxaa ku qorayd qoraal ah: "Fircoonow, waxaa kuu ooyey cirka. Fircoonow, waxaa kuu ooyey dhulka. Cirka iyo dhulku labadooduba waxay kuu ooyeen markii cirka sare laguu qaaday adiga oo sidii xidig oo kale ah." Qoraalkan ee dhowaan lasoo daahfurayna waxaa ku cad in qoraalka dhagaxan ku qoran uu sheegayo in la weyneynayo Fircoon oo la leeyahay marka aad dhimato, adiga oo ciisaysan baa samada lagu qaadayaa sidii xidig oo kale, markaas ayuu cirka iyo dhulkuba kuu ooyayaan. Halkaana waxaa inooga cad sheegashada sidaas ay Masaaridii wakhtiga halkaa ku nooleed iyo Fircoon wakhtigiisii la noolaa wakhtiga aadka u fog, sheegashadoodii iyo wixii ay sheeganayeen dhagaxaanta ku qorteen, in Qur-aanku markii uu soo degayey sheegashadoodaas uu beeninayey. Dhowaana inagu aynu aragnay waxa uu Qur-aanku wakhtigaa hore inoo sheegayey ee uu beeninayey iyadoo qoran oo faraacinadii hore ay qorteen. Qodobka labaad, markaad maqasho ereyga Pharaoh ama ereyga Fircoon, markaad maqasho, qof walba maskaxdiisa waxaa ku soo dhacdaa Fircoonkaasi inuu yahay ninkii u sarreeyey ee Masar xukumayey. Saas marka la yidhaahdo dabcan waa sax. Haddana saasay tahay, ereygaas Pharaoh ama ereyga Fircoon mar walba kama dhigna uun ninkii Egypt u sarreeyey ee Egypt xukumayey. Haddaba qodobkan haddaad ila fahantaan, ilbaxnimadii Masaaridii hore, khaasatan Egyptiyaankii hore, taariikhdooda marka laga sheekeynayo dhowr qaybood baa taariikhdooda loo kala qaybqaybiyaa. Haddaba ereyga Pharaoh ama ereyga Fircoon haddii luuqadii hore Egyptiyaanka loo celiyo wuxuu noqonayaa Bera. Ereygaasina macnayaal kala duwan buu lahaa marka la eego taariikhdii kala duwaneyd ee Egypt ay soo martay. Haddaba si taariikhiyana marka loo hadlayo, ereyga Pharaoh keliya waxaa loo isticmaali jiray in uu ahaado erey u khaasoo loo adeegsado kolba qofka talada haya ee talada u sarreeya, khaasatan taariikhdii Egypt waqtiyadeedii dambe, khaasatan taariikhdii Egyptiyaanka ee casrigii ugu dambeeyey, waqtigaasoo la odhan jiray the New Kingdom period. Haddaba taariikhda intaa wixii ka horreeyey taariikhda Masar marka la eego, ereyga Pharaoh waxay ka dhignaan jirtay oo micnaheedu uu ahaa gurigii weynaa. Laakiin taariikhdii Egypt waqtigii New Kingdom waqtigaasaa loo isticmaalay oo ereygaa laga dhigay in loo isticmaalo keliya qofka kolba xukuumadda u sarreeya.
Xataa dictionarygan weyn ee Encyclopedia Britannica State, ereyga Pharaoh marka uu qeexayo, waxa uu ku micneeyaa in ereygani asalkiisa uu ka yimid oo uu yahay erey ay isticmaali jireen Egyptiaankii hore. Dictionaryga encyclopediaha ayana waxa uu leeyahay ereygan Pharaoh in boqorka ciwaan looga dhigo waxaa la isticmaalay khaasatan wakhtigii ilbaxnimadii Masar qeybteedii dambe ee New Kingdomka. Haddaba hadday saas tahay, bal aan eegno Qur-aanku marka uu taariikhda hore Egypt markuu ka sheekeynayo qaabku Qur-aanku uga warramo. Haddaba intaan aayadaha Qur-aanka u gelin, horta waxaad fahantaa si taariikhiyana marka loo hadlayo taariikhdii Egyptiyaankii hore, marxaladihii ay soo mareen waxaa loo kala qaybiyaa shan marxaladood inay soo martay taariikhdoodu, khaasatan ilbaxnimadoodii aadka u weyneyd inay shan marxaladood soo martay. Marxaladda koowaadna waxaa la odhan jiray Old Kingdom, marxaladda labaad waxaa la odhan jiray First Intermediate, marxaladda saddexaad waxaa la odhan jiray Middle Kingdom, marxaladda afraad waxaa la odhan jiray Second Intermediate, marxaladda shanaad ee u dambeysana waxaa la odhan jiray New Kingdom. Haddaba taariikhda ilbaxnimadii Egyptiyaanku hadday shantaa qaybood ay soo martay, shantaa marxaladood ee kala duwan hadday soo martay, Qur-aanku waxa uu ka waramaa qisada iyo taariikhda laba nebi, labada nebi oo labaduba ku soo noolaaday oo waqti ku soo qaatay Egypti, oo kale ah Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf. Sidoo kale halka haddaan idin baraarujiyo oon qodob kale idinku daro, isla sidoo kale taariikhda uu Qur-aanku uu ka waramayo ee Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse, sidoo kale Biblekuna wuu ka waramaa, laakiin bal meesha ku kala duwan yihiin aan idin caddeeyo. Haddaba taariikhyahanada iyo culimmaduba Nebi Yuusuf waxa ay dhigaan wakhtigii uu noolaa, waxay dhahaan waxay ahayd wakhtigii ilbaxnimada Masar ay maraysay marxaladda saddexaad iyo marxaladda afraad, oo kale ah taariikhda ilbaxnimadii Masar markii ay maraysay Middle Kingdomka iyo Second Intermediate-ka. Labada marxaladood intii u dhexaysay ayuu noolaa Nebi Yuusuf. Haddaba haddaad fiiriso Qur-aanku mar walba uu ka waramayo taariikhda Nebi Yuusuf, mar walba qofka Masar u sarreeya Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa boqor ayuu mar walba u isticmaalaa titleka ama ciwaanka uu siinayo qofka Masar u sarreeya. Qur-aankana kuma arkaysid Qur-aanka oo ka waramaya taariikhdii Nebi Yuusuf oo qofka boqorka ah uu Qur-aanku Fircoon ugu yeedhayo. Sidoo kale culummada iyo taariikhyahannaduba Muuse ama Nebi Muuse waxa ay dhigaan calayhi salaam oo ay dhahaan waxa uu noolaa ilbaxnimadii Egypt markii ay maraysay marxaladeedii u dambeysay, khaasatan wakhtigii New Kingdomka. Haddaad Qur-aanka egtana, mar walba oo Qur-aanku uu ka warramayo taariikhda Nebi Muuse, qofka Masar u sarreeya ee Masar haysta Qur-aanku waxa uu isticmaalaa ereyga ah Fircoon. Halkaana waxaa inooga caddaanaysaa taariikhaha kala duwan, marxaladaha kala duwan ee Egypt soo martay, Qur-aanku terminologyga, Qur-aanku erebixinta uu u isticmaalayo inuu saxan yahay, oo uu marxalad walba ay taariikhdaas soo maraysay erebixintii ku habbooneed uu Qur-aanku u isticmaalayay. Laakiin Baybalka haddaad eegto ood Baybalka akhrido, Baybalku markuu ka sheekeynayo taariikhdii Nebi Yuusuf, wakhtigaa Nebi Yuusuf boqorkii meesha haysta wuxuu Baybalku u isticmaalaa erey bixinta ah Fircoon buu u isticmaalaa. Halkaana waxaa inooga caddaanaysaa haddii taariikhiyan la eego in ereygaa loo isticmaalo inay khaldan tahay. Halkaana waxaa inooga caddaanaysaa dadyowga sheegta ee ku andacooda Qur-aanku inuu Baybalka wax kasoo koobeeyey inaysan sidaa ahayn, laakiin Qur-aanku uu Baybalka saxo. Qodobka ku xiga, Qur-aanku sidoo kale waxa uu ka waramaa in wakhtigii Nebi Muuse iyo xataa wakhtigii kasii horreeyey ee Nebi Yuusuf, in wakhtigaasoo dhan Masaaridii hore ay isticmaali jireen ciqaabta nooca loo yaqaano salbinta, oo qofka inta la dul dhigo qori, inta la dhiga la salbiyo oo halkaa lagu musbaaro lagu qoqotomiyo, saasoo kale in qofka loo salbiyo. Haddana saasay tahay, wakhtigan caadiga ah aynu joogno, qofku marka uu maqlo salbin maskaxdiisa waxaa kusoo dhacdaa saliibkan macatabka qofka lagu duldilayo ee Kristanku aaminsan yihiin. Laakiin taariikhii hore bani aadamka haddaynu dib u eegno, waxaa jiray salbino kala duwan oo noocyo kala duwan lahaan jirtay. Haddaba caddeymo dhowaan lasoo daahfuray oo archaeological oo dhulka laga soo qoday ayaa waxay caddaynayaan in wakhtiyadii taariikhdii hore ee Egypt dadowga la salbin jiray. Haddaba salbinta noocaasa ee Masaaridii hore ay dadka ku samayn jireen, taariikhiyan ama marka si taariikhiyana loo hadlayo, berigii hore lama ogeyn.
Oo dhawaanunbay taariikhyahanadu ogaadeen in dadyowga la salbin jiray, laakiin Qur'aanku hore wuu usii sheegay, oo Qur-aanku waxa uu ka waramaa dadyow la salbin jiray oo la salbiyey wakhtiyadii Muuse iyo wakhtiyadii Nebi Yuusufba. Arrintan Qur-aanku isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi, aayaddan oo ka warramaysaa Fircoon oo hanjabaya, waxa uuna yidhi: "Lauqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum ajmaciin." Gacmaha iyo lugahan si isdhaafa idiin goyn, dhammaantiinna waan idin wada salbini. Saasoo kale Baybalka haddaad eegto, ciqaabaha noocana ee dadka loo geysan jiray Baybalka kuma xusno, kumana jirto. Qodobka ku xiga, haddaan Qur-aanka eegno, waxaan ognahay Qur-aanka iyo Baybalku labadooduba Fircoonkii wakhtigii Nebi Muuse noolaa magaciisa si toosa uma sheegayaan. Qur-aankuna magaciisa si toosa uma sheegayo, Baybalkuna sidoo kale ma sheegayo. Laakiin haddii taariikhyan aan eegno, maadaama oon taariikhyan aan ku hayno faraacino fara badan oo magacyaal kala duwan lahaa oo Masar soo wada maray, faraacinadii faraha badnaydna magacaantoodii maadaamaan taariikhyan hayno, bal haddana haddii aynu eegno faahfaahinta dheeraadka ah ee Qur-aanku iyo Baybalku ay markay ka sheekeynayaan qisadii Nebi Muuse, markay ka sheekeynayaan ay ka bixbixinayaan, haddaan eegno si aan u soo saaro magaca saxda ah ee Fircoonkii wakhtigii Nebi Muuse. Haddaba labada kitaabba, waa Qur-aanka iyo Baybalkube, labaduba waxay ka waramayaan in reer Bani Israa'iil loo soo qaatay in lagu addoonsado, oo ay faraacinadu addoonsan jireen reer Bani Israa'iil, khaasatan aad loo addoonsan jiray intii uusan Nebi Muuse dhalanin ka hor. Haddaba haddii aan eegno taariikhda ilbaxnimadii Egypti, wakhtigii dadyowga aadka loo addoonsan jiray keliya waxay dhacday wakhtigii ugu dambeeyey, khaasatan wakhtigii New Kingdomka. Sidaa darteed haddaba taariikhda waynu soo koobaynaa oo Nebi Muuse waxaynu dhex dhigaynaa wakhtigii ilbaxnimada Masar ay maraysay, wakhtigii New Kingdomka. Haddaba wakhtigaas haddaan taariikhda dib u eegno, taariikhdu waxay inoo sheegaysaa wakhtiga New Kingdomka in Masar ay soo mareen 33 boqor oo Fircoon loogu yeedhi jiray. Ama si kale haddaan u dhigo, wakhtiga inay soo mareen 33 fircoon. Haddaba qodobkeena labaad, haddaba haddaan soo qaadano labada kitaabba, waa Qur-aanka iyo Baybalke, waxay inoo sheegayaan in reer Bani Israa'iil laga eriyey oo laga saaray Egypti. Haddaba Menetas Tabtale waa dhagax artifact ah oo dhulka laga soo saaray, dhagaxaasoo markii la eegay muujinaya caddaymo uu ku caddaynayo wakhtigii reer Bani Israa'iil. Dhagaxaas archaeologygu ay soo saareena taariikhdiisa waxaa lagu dhoweeyaa 1208-dii BCE. Dhagaxaasna waxyaabaha kale ee ku qoran ee uu sheegayo waxaa ka mid ah reer Bani Israa'iil Kancaan inay tageen oo ay halkaa u safreen, taasoo ka dhigan wakhtigaa reer Bani Israa'iil ay u hijroonayeen Kancaan waxay ahayd 1208-dii BCE, wakhtigaasay ku beegnayd. Dhagaxa ay archaeologygu ay soo saareena marka taariikhdiisa la eego waxa uu ku beegnaa wakhtigii ilbaxnimadii Masar uu mas-uulka ka ahaa fircoonkii la odhan jiray Pharaoh Merneptah, ama fircoonkii Manibta ahaa ee magaciisa Manibta la odhan jiray. Haddaba wakhtigaas maadaama uu noolaa Fircoon Manibta uu noolaa, 33-kii fircoon ee kale qayb baa inaga baxaysa, keliyana waxaa inoo soo hadhaya 18 fircoon oo aynu magacyadooda hayno, oo ka dhigan fircoonkii noolaa wakhtigii Nebi Muuse. 18-kan mid kamida weeye. Haddaba Qur-aanku waxa uu inoo sheegayaa laga soo bilaabo wakhtigii uu Nebi Muuse uu dhashay ilaa wakhtiga ay reer Bani Israa'iil ay ka tegi doonaan ee ay iskaga hijroon doonaan Masar, intaas oo dhan inuu noolaa hal fircoon, yahayna kabadda hadhow ku qarqoomi doona. Sidoo kale Qur-aanku waxa uu inoo sheegaa in Nebi Muuse uu Madyan uu tegay, uu Madyan u baxsaday markii uu quwadda yeeshay ee uu xoogga yeeshay. Qur-aankuna ambiyada xoogga yeelatay ee quwadda yeelatay waxa uu u tixraacaa oo uu ka wadaa markuu 40 jir uu gaadho. Haddana waa mar saddexaad, Qur-aanku waxa uu inoo sheegay Nebi Muuse markii uu Madyan tegay in Madyan halkaas uu Madyantaa uu ku maqnaa uu joogay muddo 8 ilaa 10 sano ah.
Halkaana waxay nooga caddaatay in Nebi Muuse ugu yaraan uu ahaa 48 jir marka ay reer Bani Israa'iil ay iskaga tegi doonaan Masar. Haddaba haddaad eegto 18kii fircoon ee inoo soo hadhay ee wakhtigaa soo maray taariikhdooda, haddaynu taariikhdooda dib u eegno, fircoonka keliya ee Masar xukumi karayey muddadaa ku dhow 48ka sano, muddadaa ka badan xukumi karayey, waxa uu ahaa waa keliya waa fircoonka la odhan jiray Rameses II oo Masar wakhtigaa xukumayay 66 sano, halka kuwa kale sida Seti, Rameses 1, Rohano, Eye 222, magacadaka dhammaantood kuwaasi ka ugu yara uu xukumayay 1 sano, mid kale 2 sano, 4 sano, 11 sano, 28 sano, 38 sano, 25, 10, 38 kaasaa kusoo xiga. Ninka keliya ee xukumayey Masar in ka badan 48kaa sano ee uu noolaa ee uu jiray Nebi Muuse waa Rameses II. Halkaana waxay nooga caddaanaysaa in Qur'aanku taariikhiyan 100% uu saxan yahay. Halkaana waxay nooga caddaatay in fircoonkii noolaa wakhtigii Nebi Muuse la odhan jiray Rameses II ama Rameses 2. Haddaba hadda maadaama oon nidhi fircoonkii Nebi Muuse waxau ahaa Rameses II, kaasuu ahaa maadaama nidhi, bal haddana aynu inagoo taariikhda eegaynaa, bal aynu soo qaadano oo aynu eegno Qur'aanku sidii uu uga warramay fircoonkaas uu Qur'aanku ka warramayo iyo noloshii iyo diintii Rameses II uu lahaan jiray, bal aynu isbarbar dhigno. Haddaba haddaan soo qaadano aayado ka warramaya Fircoon, aayadahaasi waxa ay leeyihiin: "Wa ina fircawna lacaalin fi lardi wa inahu lamina almusrafiin." Aayadahaasi waxay inoo sheegayaan in Fircoon dhulka uu iska kibriyey oo kibirka uu ka batay, qof israaf badanna uu ahaa. Fircoonkii Rameses II ee wakhtigaa Egypt xukumi jiray in uu boqorada kale ka duwanaa oo uu kibir badnaa oo uu israaf badnaa waxaa caddeeyey cadeymo badan oo archaeological ah oo dhammaantood ka wada warramaya boqorada kale siduu uga kibirka badnaa ee uga israafka badnaa. Xataa archaeologistsku waxay caddeeyeen in Rameses II uu ahaa boqorkii wakhtigii ilbaxnimooyinkii Masar soo maray boqorkii ugu dhismayaasha waaweynaa uguna dhismayaasha qaalqaalisanaa. Sidoo kale Qur-aanku marka uu ka warramayo fircoonkii wakhtigii Nebi Muuse joogay ee noolaa, marka uu diinta u haysto iyo diintiisii ka warramayo, Qur-aanku waxa uu yidhaahdaa: "Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa." Aayadahaasina waxay inoo sheegayaan kibir waxuu ka qabo, xataa inuu gaadhay heer uu isugu yeedho oo uu dhaho aniga ayaaba ah Ilaahay, oo uu dadka ilaahnimo u sheegto. Arrintaana sida ay caddaynayaan cadeymo dhowaan lasoo saaray oo u badan kuwa archaeological ah ayaa waxay dhammaantood wada caddaynayaan in Rameses II uu dhistay taalooyin aad u waaweyn oo uu isagu, waa Rameses II, uu isugu yeedhayo inuu ilaah yahay. Taalooyinka waaweynna uu ku qoray Rameses II, ilaaha jihooyinka. Sidoo kale Qur-aanku marka uu ka warramayo fircoonkii badda ku qarqoomay, Qur-aanku qaabku uga sheekeeyo waxa uu yidhaahdaa: "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya." Aayaddaasina waxay ka warramaysaa fircoonkii wakhtigii Nebi Muuse noolaa, waxa ayna leedahay maanta markii uu ku halaagsamayay badda, maanta jidhkaaganu badbaadinaynaa si dadka kaa dambeeya aad calaamad iyo aayad ugu noqoto. U fiirso aayaddan, Qur-aanku waxauu ballan qaadayaa in jidhka Fircoon la badbaadin doono oo la ilaalin doono. Dhammaan qoomamkii kale iyo dadoogu u talinayay ee la halaagay ballanqaadkan oo kale looma samaynin, Fircoon oo keliya ballanqaadkan oo kale loo sameeyey. Haddaba jidhkii Rameses II waxaa soo daahfuray archaeologists baa soo daahfuray sanadku markii ay ahayd 1881kii. Jidhkiisii oona waxaa lasoo bandhigay wakhtigaas oo lagu soo bandhigay Qaahiro Museum. Hadda ku dhowaad 100kii sano ugu dambeeyeyna waxaa u daawasho tegi jiray malaayiin iyo malaayiin dalxiisayaal ah, kuwaasoo dhammaan daafaha caalamka isaga kala yimid. Archaeologistiskuna waxay caddeeyeen in Rameses II uu yahay faraacinadii Masar soo maray fircoonka keliya ee jidhkiisii la ilaaliyey.
Ugu dambeyntii halkaasaan ku jirnaa. Runtii buuggan waa buug aad u fiican. Qofkii u baahan isagoo af English ku qoran, descriptionka hoosaan soo dhigi doona, xaggaasaad ka akhrisan kartaa intaad ka download garaysato. Midda kale, runtii horta wax waad baran kartaa, laakiin waxa laysku dhaafay waa fahamka. Oo tusaale ahaan, like hadda Qur-aanka waad baran kartaa, taariikhna waad baran kartaa, laakiin in aad heer gaadho, fahamkaagu sidan oo kale uu noqdo, ood sidan waad wax ugala soo dhex baxdo, runtii maasha Allah, fahamku waa Ilaahay baa bixiya. Dhammaantii aad baan salaamayaa. Buuggana isagoo English ku qoran descriptionka hoosaan idin soo dhigi, qofkii akhrisan karaa iska akhristo.